Sare u kac xoogan oo dhanka qudaarta ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado qudaarta kala duwan. Waxaan booqasho ku tagay suuq qudaarta ee loo yaqaano Dabageed ee magaalada Beledweyne, kaasoo ah mid kugu weyn suuqyada qudaarta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda islamarkaana suuq qudaarta keena iyo kuwa sii iibiya oo aan wax ku weydiiyey sababta keentay sare u kaca qudaarta ayaa waxa ay sheegeen in lagu guda jiro waqti roobaadka, arrintaasna sabab ay u tahay sare u kaca qudaarta. Walow qudaarta qaarkood ay ka muuqaneen suuq qudaarta, waa kuwaana qaar ka mid ah kuwa qudaarta iib keena iyo kuwa sii iibiya oo arrintaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Ruqiye Maxamed Faarax. Waxaan ka ganacsadaa aniga khudaarta, khaasatan inta hadda aa ujeediin. Roobka wax badan oo ka saameynayaa. Hadduu da'a roobka oo wax badan da'o, waa la waayaa khudaarta ma fahamtid.
Sidee loo
Kabsarta hadda basashoo kale nus doolar la gadaa, taas nus doolar la gadaa, tan 60 sentiyaa la gadaa. Kabsarta nus doolar la gadaa iyadana.
Yaanyada?
Yaanyada $1.50, $2 basi. Cambuhu waxaa waaye xilligiisa lama gaadin oo dhiman yahay.
Tahay qudaarleyda suuqa wax ku gado, maadaama uu kabsarta waa raqiis tahay. Waxaan gadnaa halkan kabsar, waxaan gadnaa 40 senti, maadaama ay meelihii tuulooyinka roob hataa aad waa qabsadaan. Mooskana xoogo u daro, mooskana xoogo waxaa roob iyo waxaas haysto. Qudaarta intaa kale waa fiican tahay. Alaabta marka la keeno anigu Guriceel iyo Matabaan iyo meelahaas aan shiiqa qaadnaa.
Qudaarta xaalkiisa liin sare kacday. Kabsarta waxaa ku soo qiimo jab ku yimid. Yaanyada sidoo kale, yaanya gaduudka waa $1, yaanya cagaar $3. Qudaarta waxaa loo iibgeeyaa gobolada Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, ilaa iyo Gurceel, ilaa Dhuusamareeb, ilaa iyo Caabudwaaq.
Cabdidaahir Faaraxaa la yidhaahaa. Waxaan ka mid ahay dadka beeraleyda ah oo baadiyaha beeraha ka tabco, suuqana u iibkeeno qudaarta. Marka aniga waxaan tabco sisinta iyo qaraha iyo misigada, saddexdaas nooc, iyo galleyda, afartaas noocaan tabcaa aniga. Marka waxa weeye xareedna waa ku tabcaa, matoorna waa ku tabcaa, labadaba waa ku tabcaa, laakiin xooggayga wuxuu u badan yahay xareedda. Marka alxamdulilaahi, marba waa si maxaa yeelay Allah iska tala saarnaa. Mar waxeeyo ku bulamiinta ah oo kuu soo go'i rabo oo weliuna dardaraa. Markaas haddee alxamdulilah, haddana carradii aan noo harto, ayadii aan haddana iska aaminaan, iska falannaa. Wixii noo qaata muggeeda haddana ku dhigan laba fasal iskama daba khasaarno. Yani maaragtay Ilaahay karaamadiisa iyo yani maaragtay asaga awooddiisa, markaas dambe aad iyo aadaa uga macaashay. Marka wuxuu yani maaragtay Ilaahay noogu talagalaa ka helnaa. Waxaana kuu sheegayo yani maaragtay in wax laga helaa waa ku noqnoqonaa beerta, waa ku noqnoqonaa. Marka waxaan ugu noqnoqonaynaa waa macaash ku jira meesha oo aan ka helnaa.
Sanooyinkii ugu dambeeyay suuq qudaarta ee Beledweyne ayaa ahaa mid sii ballaaranaya, islamarkaana ganacsigiisa uu ahaa mid xowli ku socdo, waxaana suuq ku tiirsan gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe Soomaaliya. Balse hadda suuq qudaarta waa mid haawanaya ama faaruq ah, waxaana arrintaasi qad ka bixiyay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay gobolka Hiiraan, walow ganacsatada ay yihiin kuwa la daaladhacaya musiibadaasi. Sidoo kalena ganacsatada ayaa ah kuwa dhibaato ku qaba lacagaha la iskugu tuuro taleefanada oo loo yaqaano EVC Pluska, halka ay qadka ka baxday ku dhawaad hal sana lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.